الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay beeca iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Ruknigii saddexaad oo ah macquudu calayhi ama shaygii la kala iibsanayey ama wax lagu iibsanayay shuruuddii u lahayd oo lix ahayd, shardigii lixaad ayaynu ku jirnay oo ahaa inuu shaygan la kala iibsanayo ama shaygan wax lagu iibsanayaa inuu yahay shay ay garanayaan labadan qof ee wax kala iibsanaya. Waxaynu soo tilmaanay iibku inaanu ansaxaynin haddii shayga la iibinayo ama shayga wax lagu iibsanayo labadan qof ee wax kala iibsanaya labadoodba ama midkood uu jaahil ka yahay. Taasi waxay keenaysaa ha dhowto inay muran iyo isqabsi ku yimaado. Beyculgharar bay noqonaysaa, oo beyculghararna biyabkaa kadahana nebigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiye oo waa diide. Waxaa kaloo aan ansaxaynin bay idhahdeen culimmadu shay ka mida ashyaa oo aan la cayimin oo la yidhi neef xoolahan ka mida, maro maryahan ka mida, guri guryahan ka mida, baloodh beertan iyo dhulkan ka mida ayaan kaa iibiyey, isaguna ma ansaxayo. Waayo hadhowtaa laysku qabsanayaayo dee midna wuxuu odhanayaa kanaan anigu kaa iibsa ugu mudan, kii kale wuxuu odhanayaa mid hoosaan kaa iibiyey, isqabsi baa ka imanaya. Si aanay taasi uga imanin waa in waxa la kala iibsanaya marka horeba uu labada qofba u cad yahay. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu shayin wax iibintii, shaygaasoo mucayanin la cayimay oo la caddeeyey, bialfin masalan 1000 oo kale, duuna bayaanilmuraadi ayadoon la caddaynin ujeeddada min alalfi kunka laga leeyahay. Walxal laa curfa curfina aanu jirin fii makaani ilbayci iibka meeshiisoo yuxadidu lmuraada minhaa kunkaa waxaa looga jeeda xadidaya. Fa in kaana curfun haddii curfi uu jiro fusirad bihi kunkaa curfigu tilmaamaya ayuunbaa lagu fasiri. Kamaa low baaca fii suuriyata masalan mabiican ayuu ku iibiyey, wa qaala waxaanu yihi hamanuhu alfun, faalcurfu yuxadidu curfigu wuxuu xadidayaa annahu 1000 liira Suuriya inuu yahay. Walaa yasixu ma ansaxayo an yabiica silcata maa alaabun inuu iibiyo, aw daaran masalan inuu iibiyo, bimaa baaca bihi fulaanun daarahu, hebel wuxuu daardiisa ku iibiyey, duuna an yakuuna alcaaqidaani ayadoon labadan qof ee wax kala iibsanaya caqdigan iyo heshiisa gelaya aanay ku sugnayn calaa cilmin ogaan bimaa baaca bihi hebel wuxuu ku iibiyey, wahaakada iyo sidaa wixii la mid ah. Waxay leeyihiin culimmadu ma ansaxayo in la iibiyo shay mucayana lacag la xadiday oo la jaangooyeyna lagu iibiyo ayadoonna la caddaynin lacagtaasi tay tahay. Waana marka meesha lacagayo dhowra lagu isticmaalo, ayadoo curfi meesha wax lagu iibinayo xadidayo lacagtaa tilmaamayaana aanu jirin. Masalan haddii meesha lacag qudha uun lagu isticmaalo, dee wixii la yidhaha haddii 1000 la yidhaah iyo haddii milyan la yidhaah iyo haddii 100 la yidhaahdaba lacagtaasunbay noqonaysaa oo lacag kaloo ay markaa ku qaldamaysaa ma jirto. Laakiin haddii meeshii lacagayo u kala gedisan lagu isticmaalayo, sida masalan halkeenoo kale dollar baa lagu isticmaalayaa, lacagtii Somaliland baa lagu isticmaalayaa, bir baa lagu isticmaalayaa, lacagayow kala yuura lagu lacagayow kala gedisan ayaa suuqii markaa yaalloo lagu yacni si markaa isku mida loo wada isticmaalayaa. Marka la yidhaahdo 1000 baan shaya kaa siiye ama milyan baan kaa siiye amaba intaasaan kaa siiye, waa in la caddeeyaa oo la yidhaahdaa dee dollar ah ama bira la yidhaahdaa ama Somalilandna waa in la yidhaahdaa, haddii markaa curfi dee xadidaya aanu jirin.
Haddii curfi xadidaya uu jiro oo masalan dee intaasoo milyan baan kaa siiyey ay tahay, 20 milyan, 30 milyan baan kaa siiyey, dee 30 milyan waxaa la garanaya markaa lacagta shilinka Somaliland un inay tahay, oo wax kaloo markaa dee milyan la gaadhsiin karaa aanay jirin ayaad mar haddii markaa dee wax qaraayin oo markaa xadidaya ay jiraan ama curfi markaa qaalibi jiro, kaa wuu ku ansaxayaa. Tusaale ahaan culimmadu waxay noo soo qaateen haddii curfi jiro meesha oo lacag laysla garanaya ay jirto, dee taas ayuunbaa lagu fasiraya. Culimmadan kitaabka qortay waa reer Suuriya oo waxay yidhahdeen masalan haddii uu alaab iibiyo, yidhaahdana 1000 baan kaa siiye, dee curfigu wuxuu xadidayaa inay 1000 liire oo markaa ay tahay Suuriye ah. Haddii markaa dee Sacuudi la joogo, dee 1000 riyaal bay noqonaysaa. Haddii Imaarad la joogo, 1000 dirham bay noqonaysaa. Markaa kun hadba dalkii la joogo ayuunbuu noqonaya. Laakiin markay meesha lacagayow badani ay ka shaqaynayaan, waa in la xadidaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu ma ansaxayo inuu qofku silco iyo badeeco inuu iibiyo ama daar inuu iibiyo oo yidhaahdo intuu hebel siiyey ayaan kaa siiyey, hebel baa gurigiisii iibiyey, ama hebel baa boosu lahaa iibiyey, ama hebel baa gaadhigiisii iibiyey, intuu siiyey baan kaa siiyey. Labadooda midkoodna garan maayo wixii uu siiyey, taasina ma ansaxayso. Laakiin hadday isla garanayaan oy masalan labadoo markhaati u ahaayeen oo goobtii lacagta lagu kala qaadanaya ay joogeen oo yidhaahdaan waxaan kaa siiyey intuu hebel meeshiisii shalay siiyey, kana yidhah waan aqbalay, mar haddii la isla garanayo ayada way ansaxaysaa. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah an yaxsula alcilmu, ogaanshahan la shardiyaa inuu ku yimaado bilumuuri ataaliya, arrimahan soo socdaa. Waaxid, in kaana alciwadu, waxaan wax la dhaafsanaya hadduu yahay xaadiran, shay meesha yaalla, wa mushaahadan, oo la arkayo, saxa baycu, iibkiisu wuu ansaxayaa, walow lam yubayan yaan laba ama walow lam yubayin yuu caddaynin miqdaarahu walaa sifatahu addaahira iyo sifadiisa daahirkaahe. Kamaa low baaca sayaara mushaahada wa mushaaran ilayha, waaba isagoo iibiyey gaadhi la arkayo oo la tilmaamayo, bihamanin mucayanin, lacag la cayimay buu ku iibiyey, walam yubayin, ma caddaynin nawca siyaara, gaadhiga nooceeda, wa diraasaha iyo moodeelkeeda midna ma caddaynin, waa saasoo kale. Wakadalika low baaca, hadduu iibiyana waa la mid, subratan, kuus, min qamxin masalan, qamadi oo kale ah, bialfi liiratin suuriyatin, 1000 liira oo Suuriya ayuu ku iibiyey, duuna an yubayana miqdaaruha, iyadoon qadarkeedii la caddaynin. Wakadalika low baaca, hadduu iibiyo silcatan xaadiratan, silca iyo badeeca xaadira, bi haadihi daraahimi masalan hadduu ku iibiyo, fakullu dalika saxiixun, kaa dhammaantii waa saxiix, waa liqiyaami lmushaahada, arkidda iyo wa tacyiinu cayimidda ayaa waxay saagaysaa ayay taagantahay maqaama alcilmi, ogaanshaha shardiga halkiisii ayay taagan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu ogaanshahan la shardiyey ee la yidhi labada qof waa inay shaygay kala iibsanayaan ay og yihiin, waxa lagu garanayaa ama uu ku xasilayaa arrimahan soo socday dhowrkaa. Kow, haddii ciwadku waxa weeye waxaan wax la dhaafsanayo, ama ha ahaado shaygii la iibinayo ama ha ahaado yacni lacagtii, haddii uu yahay wax meeshan yaalla oo la arkayo, iibkiisu wuu ansaxaya. War shayganaan kaa iibiyey, waar alaabtanaan kaa iibiyey, waa wax muuqda oo la arkayo, iibkiisu wuu ansaxaya. Walow miqdaarkiisaba yaan la garanin iyo sifadiisa daahirkaa yaan laba garaninbe, mar haddii wixii la arkayo uu muuqdo, hadhowunbaa miqdaarkiisa iyo wixiisa la isla gaadhi doonaaye, way ansaxaysaa. Masalan wuxuu iibiyey gaadhi la arkayo oo la tilmaamay buu leeyahay gaadhiganaan kaa iibiyey, waxaan 1000 baan kaa siiyey, 5000 baan kaa siiyey, wuu ansaxayaa. Walow gaadhiga noociisaba yaan la caddaynin, diraaskeeda iyo moodeelkeeda iyo xilliguu soo baxay yaan la caddayninbe, mar haddii wuxuu mushaahid oo la arkayo, dee wuu ansaxayaa. Kadaalik haddii uu iibiyo kuus raashin, subra waa waxoogay raashin aan miisnayn oo masalan qamxi ama gelley iyo wixii la mida ah, 1000 ayuu masalan siiyey, liira Suuriya ayay yidhahdeen, waa misaalka, waa yani lacagta ay waa yaqaaneen, miqdaarkeediina qamxigaasi intuu yahay lama caddaynin, iyaduna wuu ansaxayaa. Waxaa la mida badeecad iyo alaab halkan taalla, hadduu lacag markaa mucayana ku iibiyo yidhaahdo alaabtan Waxaan kaa siisay lacagtan, ayadana wuu ansaxayaayo arkiddaa iyo cayimiddaa shayga la cayimay ee la soocay ayaa wuxuu istaagayaa halkii ogaanshihii la doonayay. Itnayn, idaa ra'a almutacaaqidaani, markay labadan qof ee caqdiga gelaya ay arkaan albadela, shaygan beddelkaahee dee wax la dhaafsanayo, qabla alcaqdi, caqdiga ka hor, wa kaanaa waxaanay ahaadeen daakirayni kuwa xasuusan liawsaafihi, awsaafdiisa waa xasuusan yihiin, wa kaana waxaanu ahaaday mima laa yataghayaru, waxyaalaha aan isbedelin qaaliban sida badan, khilaala almudda, muddadaa dhexdeeda, allatii muddadaasoo kaanad ahaatay bayna alru'yati waalcaqdi, aragtida iyo caqdiga intaa u dhaxaysay, yacnii shay isbeddelaya ma aha, ka thawbi wadaari wa naxwi daalik, waxa weeyaan waa maradii iyo daartii iyo wixii la midka ahaaye, kaasina isaguna wuu ansaxaya. Fain kaana hadduu yahay mima yatagayar, waxyaalaha isbeddela qaaliban sida badan, fii tilka almudda falaa yakfii daalika, kaasi kuma filla. Waxay leeyihiin waxaa kaloo cilmigii iyo shayga garashadiisii ayana u dhigmaysa oo ku ansaxayaa iibku, haddii labadan qof ee wax kala iibsanaya beddelkan iyo waxaanay markaa dee wax ku kala beddelanayaanay isdhaafsanayaan, ama shaygii mabiicda ee la iibinaya ama shaygii wax lagu iibsanayay midkuu doonaba ha ahaadee, hadday arkeen caqdigan ka hor, shaygiina waa xasuusan yihiin, shaygaasina qaaliban inta badan muddadaa u dhaxaysay goortay arkeen iyo xilligan wax la caqdinayo isma beddelayo, sida waa yacni mare iyo daar oo kale iyo dhul oo kale iyo wuu ansaxayaa markaa shaygaa kala iibsigiisu. Masalan wuxuu leeyahay, war hebelow, soo garan maysid gurigaygii? Ma gurigii aynu markaa shalay joognay? Dee haa, waan garanaya, si fiican baan u garanayaa. Yacnii gurigaa iga iibi, waan kaa iibi, ama gurigaasaan kaa iibi. Waxa weeyaan waa dhul oo kale, waa maro, waxa weeye gaadhi, waa waxyaalaha aan inta badan isbeddelin muddadaa ka soo wareegtay, waaba dee 2-3 cishaba ayaa ka soo wareegtay. Muddadaa u dhaxaysa shayga markay arkeen iyo muddadan caqdigana shay isbeddelaya ma ahanoo mare iyo daariyabay ayay inoogu miisaaliyeen, way ansaxaysaa markaa. Haddiise shaygan uu yahay, haddaanay shayga dee waabuu yaqaanay laakiin hadda ma xasuusto, niyow gaadhigaagiina ma garanayo, gurigaa iyo balka ma garanayo ayuu leeyahay oo ma xasuusna, ama waaba la garanaya, waa la xasuusan yahay, dee waa shay isbeddel uu ku iman kara muddadaa, oo waa gaadhi oo dee 4 iyo 5 bilood baa ka soo wareegtay, dee inuu qallibmay, in la duqeeyey, inuu markaa wuxuu noqday dee lama oga. Hadduu neef colaa yahay inuu sidiisii yahay iyo inaanu ahayn lama garanayo, isbeddel baa markaa muddadaa shayga ku imanaya. Taasi markaa hadduu yahay qaaliban wax muddadaa isbeddelaya, aragtidaa hore iyo aqoontaa hore ma kaafinaysee, iminka waa in la arkaa. Laakiin hadduu shaygu yahay shay ay hore u arkeen, ay xasuusan yihiin, muddadaa wax isku beddelayana aanu ahayn, aragtidaa horaa ku filan. Talaata, ru'yatu bacdi alciwad. Waxaa kaloo ayana uu ku xasilayaa cilmiga iyo ogaanshahaasi shaygan markaa dee ciwadka wax la dhaafsanayo barhkii oo la arko. Idaa kaanad markay tahay tuqnii mid ka deeqaysa can ru'yati baaqiihi, barhkaa la arkay qaybta kale baaqiga aragtidiisa markay inta la arkay kaga filan tahay. Ka ru'yati juz'in, dee waa juz-iya qayb aragtidii, min alqumaashi aladii yadullu, qumaashka iyo markaa dee maryaha, yadullu ku tusinaya, calaa baaqi thawbi, marada baaqigeeda, ow ru'yati unmuudajin, ama arkidda muunad, min alashyaai almutamaathila, ashyaada markaa isku midkaa oo muunaddeeda la arko. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu, waxa ayana ogaanshihii uu ku xasilayaa haddii shaygan la kala iibsanaya barhkii la arko. Marka barhkaa la arkay uu kaga filan yahay, uu kaga deeq, yacni ka kaafinayo aragtida qaybtii kale. Masalan dee waxaa la iibinayaa maryo, ama yacni waxaaba masalan dee wuxuu iibinayaa daaqad dhan ama duub dhan oo maryaa buu iibinayaa. Dee markaa in laga soo jaray Ayuu markaa hayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay dee daaqaddaasaan kaa iibinayaa, ama waxyaalo isku mida ayuu markaa dee unmuudaj ama yacnii caynad waxaan la yidhaahdo ama muunad ayaynu innagu nidhaahnaa ayuu sidaa. Markaa wixii kaloo dhammina waa la wada mid. Aragtida noocaas ahee shaygii barh ka mida la arkay ama ashyaadii isku midka ahayd barh ka mida la arkay, aragtidaasina way ansaxaysaa in lagu kala iibsado oo halkii ogaanshihii uu ku xasilaya. Laakiin waxay leeyihiin wa idaa adkhala alunmuudaja fi lmabiici wailaa falaa. Waase haddii intan caynadda ah ama muunadaahi shayga la iibinayo ay ku jirta weeye, oo yidhaahdo waxaan kaa iibiyey dersin ay beerkana ka mid yahay, ama waxaan kaa iibiyey daaqad dee intan markaa aan sidaana ay ka mid tahay oon ka soo jaray ayaan kaa iibiyey, markaasay ansaxaysaa bay leeyihiin shaygaa in la kala iibsadaa. Haddiise intani in yaru weligiiba la wareegayo unay tahay oo uu iska sito iyadoo aan iibka gelaynin, waxay leeyihiin markaa ma ansaxayo, li'anno dee waxa weeye shaygii markaa shay aan la arag ayuu noqonayaa. Ila intanuu ku tusay kuma jirto wixii uu kaa iibinayay. Allaahumma dee inay si kale la yidhaha warma ku keenaa shaygaasoo kale ayaan hayaa, haa ii keen. Dabeetana intuu dee dersinkii keenay ayaa markaa kala iibsateen, taas iyadu way ansaxaysa. Laakiin marka horeba hadduu kaa iibiyo isagoo qayb ka midaysa qaybtanna markaa aanay ku jirin waxa lagaa iibinayo, taa iyada ma ansaxaysa bay dhahay culimmadu. Arbaca, waxaa kaloo cilmigaa iyo aragtidaas uu ku xasilayaa ru'yatu daahiri alciwad, ciwadkan daahirkiisa oo la arko, alladii daahirkaasoo yuctabaru loo ictibaarinaya xaafidan mid ilaalinaya libaaqiihi baaqigiisa, kalbitiiqi waa xabxabkii, warumaani iyo rumaankii, walbaydi iyo ukuntii ama beedkii. Fa yuktafaa waxaa lagu kaaftoomayaa biru'yati qishrihi qolofkiisa aragtidiisa, kamaa yuktafaa sida lagu kaaftoomayo biru'yati alqishrati sufla qishrada iyo qolofka hoose ee min aljawsi wallawsi idaa tama nadju markuu bislaanshihiisu dhammaystirmo, lianna baqaa'a haadihi alqushuur yacnii qolofaha ku baaqiyaanshahoodu min maslaxati hadihi alashyaa, ashyaadan maslaxadeeday ka mid tahay. Fain kaana hadduu yahay mima yukalu maca qishrihi alkhaariji, haddii lala cuno qolofdiisan sare, kafad ru'yatu qishratihi alkhaarijiya in la arkaa ku filan, wasaxa baycuhu iibkiisuna waa ansaxayaa. Waxaa kaloo waxay culimmadu leeyihin wuxuu ku ansaxayaa yacni shayga ogaantiisu in la arko qolofkiisan iyo qobkiisan sare ee ah mid ilaalinaya baaqigiisa iyo intiisa kale. Masalan wuxuu inoogu tusaaleeyey xabxab, batiiq waa xabxabka, iyo rumaan iyo beed ama ukun. Iminka dee xabxabka inta la cunayaa ma aha diirkan sare, waa inta casee hoose. Rumaankana waxaa la cunayaa qolofkan maahae waa midhaha ku jira. Beedka waxaa la cunayaa qobkan yare adag maahee waa inta cad iyo inta hurudda ama jaallaha ee ka hoosaysa ayaa la cunaa. Intan sare ee muuqataana waxay xaafid u tahay ay ilaalinaysaa inta hoose. Oo haddii iminka dee intan akhdarka ah xabxabka laga dhilo casaanka la soo saaro, dee ma oolayo, wuu xumaanayaa. Rumaanka haddii isagana midhihiisa la soo saaro qoloftan laga dhilo, isagana dee wuu xumaanayaa. Beedka lafdiisa haddii tan la jebiyo dee wuu daadanayaa. Markaa waxaa ku filan bay leeyihiin ashyaada noocaasoo kale ah ciwadkaa iyo shaygaa markaa dee la iibsanayo ama wax la dhaafsanayo in daahirkiisa la arko, daahirkiisan ilaalinaya inta kale. Markaa qishradiisa haddii la arko way ku filan tahay, oo macnaha in la dalooliyaa waxba markaa shardi ayadu ma aha. Haddii dee hadhowto markaa ay dee wix shayga xumaado ay ceebi soo baxdo, dee iyadu khiyaarulceeb bay inoogu iman doontaa. Laakiin xabxabkii dee sidaasaa markaa lagu eegaya, beedkii saasaa lagu eegaya, rumaankii saasaa lagu eegayaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin hadduu shaygan la kala iibsanayaa, siiba waa khudaarta iyo waxyaalaha la cunee, hadduu laba qolofood leeyahay Mid sare iyo mid hoose. Ta hoose aragtideeda waa lagu kaafdoomayaa markay bislaato. Iminka ka soo qaad lowska oo kale, wuxuu leeyahay qolof saroo adag iyo qolof yaroo hoose. Qolofkan sare ee adag in lagu iibiyaa iyada ma bannaana, li'anno dee inay meeshii wax ku jiraan iyo inaanay ku jirinba lama arkayo. Laakiin qolofka yar ee hoose marka la cunayo un layska dhilo, kaa isaga in lagu iibiyaa way bannaan tahay oo aragtida kaa la arkaya dhibaato male, le'anno maslaxadda iyo danta shaygan uu leeyahay ayay ka mid tahay. Haddii lala cunayo qishradiisan iyo qolofkiisan sare haddii lagu cunana, aragtida qishrada iyo qolofkaa sare ayaa ku filan, iibkiisuna waa ku ansaxaya. Masala iminka yani cinabka waxaan leeyahay tufaaxa oo kale ama baarka jawaafaa la yidhaha, innagu aynu saytuunka nidhaahno, dee waxa weeye macal qolofkiisa sare waa laysku cunayaa. Markaa kaa aragtidiisa iyada waxaa loo qasinayaa dee waxaan hoose ay tahay, haddana mar haddii lagu cuno waa in korkiisaasun lagu arkaayo, in la yidhaha markaa beerkiisa ay tus maya. Wa mima yatacallaqu hunaa waxaa la xidhiidha waxaa ka mida bimacluumiyati alciwadayni, labadan shay ee la isdhaafsanayo ogaanshahooda waxyaalaha la xidhiidha waxaa ka mid ah alcilmu bialajal, in muddada la ogaado idaa kaana thamanu mu'ajalan, hadduu yahay lacagtu mid la muddeeye. Falow kaana hayra macluumin hadduu yahay, kamaa idaa baaca ila alxasaad, goynta markaa dalagga ayaabuu markaa ku muddeeyey, aw quduumi fulaani ama hebel imaanshihii min safari uu ka yimaado, fa innahu laa yasixu, ma ansaxayo. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu waxyaalaha la xidhiidha ogaanshaha labadan ciwadee markaa la isdhaafsanayo waa in ajasha iyo muddada la ogaada haddii lacagtu ay tahay lacag muddo leh. Shaygan la kala iibsanayo haddii lacagta la kala siisanayaa lacag naqadahoo kaashahoo meesha taalla aanay ahayn, waa in ajasha iyo muddada lagu bixinayo la og yahay. Oo yidhahdo bil kadib baan ku bixinayaa, sanad baan ku bixinayaa, intaasaan ku bixinaya. Muddo la'aan ku ansixi mayso, lacagtana waa laygu leeyahay uun kuma ansaxayso. Waa in muddo uu qofku qabsadaa. Innaga haddii la yidhaha muddo qaba imika waa dadkeenu waa layaab, maxaa dee waanu kuu keeni doonnaa. Waxa meheradaheenna inta badan oo dhan yacnii kicinayaa waxa weeye waa daynta iyo waxaa la qaadanaya aan xilba la iska saarayn, dib aan loo socolinay. Marka qofkii hadduu yidhaahdo muddadaasaan ku keenayaa ama yacni muddo ii qabo, dee xaq ayuu leeyahay, waa inay muddadii markaa macluumo tahay. Haddii la yidhaahdo uun ilalxasaad, inta markaa dee dalagu go'ayo meeshaas, dee meel wax lagu inta hadhuurku soo go'ayo, inta khudaartu soo go'ayso, ama inta hebel imanayo, hebel baan lacag kule, inta hebel imanayo, waxay leeyihin ma ansaxayo. Wakadalika alcilmu, waxaa kaloo laga maarmaana ogaansho biwasaa'ili tawhiiqi, wasiilooyinka kalsoonida, yacni kalsoonisiinta. Tawhiiq waa kalsoonisiinta, karahni sida rahanta oo kale, walkafiili iyo kafiilkii, idaa shurida daalika fi lcaqdi haddii lagu shardiyo. Falow baacahu hadduu iibiyo shaygii bishardi an yatiyahu bikafiilin aw rahnin bihamani inuu la yimaado duuna an yucayana alkafiilu aw irahn, iyadoon la cayinin, falaa yasixu alcaqdu, caqdigu ma ansaxayo. Waxaa kaloo ayana la mida in la og yahay waxyaalahan wasaa'ishaee tawhiiqa iyo kalsoonida looga dhigo caqdiga iyo heshiinta. Wasaa'iqdaasina had iyo gooraale waxay noqotaa saddex arrimood si aynu arki doonno: waa rahan iyo markhaati iyo damaanad. Oo yacni mid waxaa loo samaynayaa masalan iminka markhaatiga oo kale, dee waxaa loo samaynaya likhawfi iljacli, hadduu qofkani dafiru yidhaha hadhow waxba layguma lahayn, dee in hadhowta markhaati ku furo. Rahantan iyo masalan kafiilkana waxaa loo samaynaya likhawfi aliflaas, dee qofkii haddii uu markaa ama uu dee waxba bixin waayo, dee inay jirto markaa wax hadhowta uu ka goosto qofkii dayntiisii, ama cid hadhowta dee dayntiisii siisa waa inuu helaa. Marka waxay leeyihiin haddii ay wasaa'iqda tawhiiqaasi ay jiraan waa in la og yahay, sida rahandiya kafiilkii oo kale oo la garanayo. Oo masalan waxaa la shardiyay caqdiga in yacni rahan loo keeno ama kafiil loo keeno.
Shardi waxa uu kaga iibiyey waa inaad kafiili keentaa ama damiin, ama waa inaad rahan lacagtaa igu samaysaa. Waa in la cayimaa markaa oo la yidhaahdaa hebel baa iga damiina ama iga kafiila, ama la yidhahdaa shayga ayaa iga rahana. Waa in la shay cayiman iyo qof cayiman. Haddiise aan la cayimin, la caddaynin kafiilkii ama damiinkii ama rahantii aan la caddaynin, caqdigaasi ma ansaxayo, leanno waa isqabsi ayuunbaa halkii yaalla. Qabdu lmabiici wa damaanu, shaygan mabiicda ah gacan ku dhigiddiisii iyo damaankiisa weeye. Idaa tama alcaqdu, idaa tama caqdu lbayci, caqdiga iibku markuu dhammaystirmo, bitawafuri arkaanihi, arkaantiisa buuxsankeeda, wa taxaquqi shuruudihi, iyo shuruuddiisa xaqiiqowgeeda, waalmabiicuna xaalaa yazaalu aanu ka suulin fii yaddi albaayici, qofkan baayice iibiye gacantiisii, fahuwa min damaanihi, isaga ayuu damaankiisa ku jiraa. Bimacnaa annahu in talifa hadduu dhinto, aw atlafahu lbaayicu hadduu dilo, infasakha albaycu, iibku waa fasakhmaya. Walaa yalzamu lmushtariya, mushtarna shayun ku waajibi maayo. Wayastaridu thamana, lacagtii wuu soo ceshan, in kaana qad dafacahu hadduu dhiibay. Faidaa qabadahu lmushtarii, mushtar markuu gacanta ku dhigana, dakhala fii damaanihi buu gelaya. Fain halaka, hadduu halaagsamana, yahliku caleyhi, isaga ayuu ka halaagsamaya. Waxay leeyihin culimmadu, iibkii marka uu dhammaystirmo, arkaantiisii saddexda ahayd marka la duudubo, marka la kala bixiyana lixda ahayd ay dhammaystiranto, shuruuddii ay arkaantaasi lahaydna ay xaqiiqowdeen la wada helo, waxaa intaa raacayaa dee waxa weeye in qofkii shaygan iibsaday shaygii gacanta loo geliyo, kan wax iibsadayna lacagtii uu dhiibo. Haddaba marka ay arrintaasi iibkaasi uu dhammaystirma ee arkaantii buuxsee shuruuddiina la helo, welina aanu qofkii baayic ahaayee shaygan iibiyey shaygii qofkii ku wareejinay aanu gacanta u gelin, weli isaga gacantii ku hayo, isaga damaankiisu weli shaygii ku jiraa. Damaankiisu ku jiraana macnaheedu waxa weeye shaygaad iibisay ee aanad weli qofkii aad ka iibisay ku wareejinin, hadduu caawa dhinto, hadduu caawa gubto, haddii neef colo caawa bahaldilo, yacnii adigu damaankii aduu kaa dhintay. Adigii lafdaadii haddaad waxyeelayso oo disho, dee aduu kaa dhinto oo iibkii wuu fasaqmay, ila waxaad iibisay qofkii gacanta u gelin kari mayside. Qofkii mushtarkii shaygan iibsadayna wax ku waajibi ma jiro, lacagtiisiina wuu ceshanaya hadduu lacagtii dhiibay. Haddii aanu lacagtii dhiibina waxba laguma leh. Mar hadduu shaygii uu iibiyey isagoon gacanta u gelinin ama wagtiisa ku dhintay ama isagu uu dilayba, hadduu qof kaloo ajnabi dilo ama hadduu ceebabo, qofkan mushtarka ay khiyaar iyo door buu leeyahy. Haddii uu laakiin mushtarkii iibsaday gacanta ku dhigo oo shaygii la wareego, isaga ayuu damaankiisa gelaya. Mar haddaad soo kaxaysatood la wareegto, markaad kala soo wareegtay haddii kilomitirba adoon ka soconin gaadhigii dee ama gaadhi kala duqeeyo amaba yacni wax kale ku yimaadaan, waxaasina dee wax ceeb horood kaga iibisay aanay salka ku haynin, dee yahliku caleyh, isagu ka halaagsamo kar. Mar hadduu shaygii intuu iibkii dhammaystirmay gacanta ku dhigay oo shaygii markaa isagoo gacanta ku hayo wax noqday, isagu ka noqday. Wayakhtalifu alqabdu biikhtilaafi almabiici, id ina qabda kulli shay kula shayin id ina qabda kulli shayin bixasabihi. Haddaba qabdigiina wuxuu isku khilaafayaa shaygan mabiicdaa iskhilaafkiisa, maxaa yeelay shay kasta qabdigiisa iyo gacan ku-dhigiddiisuna dee waxay ahaatay hadba xasabkiisa iyo qadarkiisa ayay ahaatay. Marka waa qabdulmabiic iyo damaanuhu. Damaankii wuu ka hadlay, qabdigii ayay halkan kaga hadlayaan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.